Yoga waa barnaamij hab cusub ah oo la socda wakhtiga, kaasoo ka soconaya meelo aanan laga filayn. Fasallo badan oo ku yaalla meelo badan oo ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, koox dhallinyaro ah ayaa tababar ku qaata. Waxay ku libisan yihiin isku joog funaanad iyo surwaal buluu ah oo u eg midabka calanka Soomaaliya, waxaana halkan ay ku samaynayaan jimicsi gacmahooda ay ku gaarsiinayaan ilaa iyo suulashooda.
Markaas kusoo biiray, horta aniga murug badda oo i haysa jirtay. Maasha Allah, hadda waan ka fiicanahay, murug dhan ima haysato. Cunadii oo iga go'saneed waa cunaya hadda, maasha Allah, wax iga haysan. Fikirka iyo murugta inuu iga baabiyo iga caawiye. Mar waliba wixii igu soo dhacan isigaa iska dhedheela oo isiilowsiiyaa.
Dadka kale ee ay colaadaha dagaalada kaga tageen naxdinta iyo qaracanka. Ujeedku ayaa ah inuu barnaamijka ka caawiyo sida ay uga soo kabsan lahaayeen dhibaatooyinkaasi.
Wuxuu ugu caawinaa adigoo jirkaaga oo si caadi hadduu yahay, maskaxdaada ma isbedelayo, laakiin haddii aad hal mar aad ish qabatid oo neef qaadatid, neef deysid, maskaxdaadana aad dejisid, aad dhaqdhaqaaqana samaysid, waxaa laga yaabaa inuu maskaxdaada furfuro.
Kufsiga ayaa waxaa kaloo jira carruur horay loo askareeyey iyo dhallinyaro kale oo ka cabanaya xanuunada maskaxda, kuwaas oo iyaguna ka qayb ah barnaamijkan yoga. Tababarayaasha barnaamijkan ayaa siiyey ka qaybgalayaasha hadallo dhiirigelin ah.
Wiil iyo gabar, hadda dadka waxay kala dhahaan wiilka wuxuu dheelaya gabar ma dheeli karto, laakiin waxaas been waaye. Saa adiga iska dhigtid le waaye. Aan hadda waa wuxuu wiil sameeya inaa sameeyo isku dayi karaa.
Qabanqaabiyaasha barnaamijkan ayaa sheegay in nuucan yoogada ay ka hirgeliyeen Muqdisho uusan la mid ahayn tababar qaadashada ruuxiga ah ee Hindiya. Ilaa iyo 300 oo qof ayaa duruusta yoogada qaata isbuuc walba.
Jawaabaha laga soo bixinayo adeegyadan ayaa soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waannu bixin karnaa jawaabo maalgelineed oo malaayiin doolar ku baxayso, laakiin ma daweyn karna dhibaatada.
Si kastaba ha ahaatee, haweenkan iyo raggan ee barnaamijka jimicsiga yooga ee jirkooda ay ku dhisayaan ee Muqdisho toddobaad walba, ugu yaraan rajo bogsiineed ayaa jirta.